Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa soo saaray liiska ururada ka soo gudbay wareeggii madax taabashada 1000-ka qof, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay sagaal urur siyaasadeed. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in shan urur siyaasadeed ay ka hadheen wareegga madax taabashada 1000-ka qof. Haddaba sagaalkan urur siyaasadeed ee u soo gudbay wareegga doorashada tooska ayaa kala ah: urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Shacabka, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hillaac, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Ogaal iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaa. Halka shanta urur siyaasadeed ee la sheegay inaanay ka soo gudbin wareeggaasi ay kala ahaayeen: 1, urur siyaasadeedka Iftin, urur siyaasadeedka Talo Wadaag, urur siyaasadeedka Ubax, urur siyaasadeedka Daljir iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Miisaan. Qoraalkan ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.